Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yiri kulamadii koobka qaramada qaaradda Yurub oo habeenkii xalay tola la ciyaaray, iyo weliba kulamadii ugu xiisaha badnaa oo xalay tola la daawaday. Wareega guruubyada gebi ahaanba waa lasoo xiray 16-ka. Sidee laysugu aadiyey? Maxaase laga yiri kulamadii xalay tolo dhacay? Wararkii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn. Jadon Sancho United qarka u saaran, islamarkaana aada ugu dhow wiilkaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Copa America iyo Brazil wixii xalay tole qabsaday, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kulamadii ugu horreeyay waxay ahaayeen Slovakia iyo weliba Spain. Kulan xiiso badan ayuu ahaa kulankaasi. Spain haddii laga adkaan lahaa, rajadoodu halkaabay ku ekaan lahayd, islamarkaana way macsalaameyn lahaayeen tartanka. Laakiin nasiib wanaag, iyagu waxay ku guuleysteen in markaa ay xaaqaan xulka qaranka wadankaasi Slovakia. Kulaad loo dhigay xidiga Alvaro Morata daqiiqadii 12aad ayaa lumiyey xidigaasi, islamarkaana dadku idil rajabel ay ka dareemeen wiilkan, gaar ahaan mucaashiqiinta La Roja. Laakiin 30 daqiiq markii ahayd, gool Angola oo Martin iska dhaliyay ayaa yimid. Kadibna Aymeric Laporte oo caawiyay Gerard Moreno. Waxaa kusii xigay ninka la yidhahdo Pablo Sarabia oo isagoo cajiib ah xalaytoole oo uu isagu caawiyay xidiga Jordi Alba. Kadibna Ferran Torres oo afareeyay kadib daqiiqada ama sikina yar oo garoonka ku jiray. Pablo Sarabia oo shalay Torres ka kacsanaa ayaa caawiyay, halka own goal kale iyagu ay heleen. Weliba tartanka own goalku lamaba xisaabin karayaba, malaha rekoorkii Michel Platini waaba ku dhowin haddaysan ka badnayn. Macnaha Spain xalaytole laba own goal bay iyadu sidoo kale heshay. Macnaha own goalada xilciyaareedkan aad bay u fara badan yihiinoo ma la koobi karayo. Marka haddaba Spain waxay iyadu markaa gaaraysaa guushii 50aad markaa tartamada waaweyn marka la eego. Weliba xitaa muhiim bay u ahayd inay guuleystaan. Sidaas bay kusoo baxayaan, kaalinta labaad bay kusoo baxayaan, kadib markii Sweden iyo weliba Poland, Sweden 3-2 iyagu ay ku adkaadeen, islamarkaana Leva iyo saaxiibadiisu tartanka way macsalaameynayaan. Sweden ayaa hogaaminaysa gruubkada, Spainna labaad buu kusoo baxay. Ima kulamadii la wada sugayay waxay ahaayeen Germany iyo Hungary. Waa kulamo aada u xiiso badnaayo, islamarkaana aan saalnayn, unbelievable ahaa marka la eego. Weliba xitaa cajiib bay ahaayeen. Fiiri, ma rumaysan karaysid wixii dhacayo, maxaa yeelay habeenkii xalaytoole afar jeer baa la arkay iyadoo isbabedelaysa natiijadu. Marba waxaad arkaysaa xulkaa xulkaa buu wajahaya, mar xulkaabaa baxaya, markaabaa kaalinta kood isu bedelaya, markaabaa kaalinta labaad gelaya. Intuba waxay ahaayeen kuwa yaab lahayo cajiib ahaa. Haddaba Germany iyo Hungary kulankoodu wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii loogu hadalaynta badnaa, kadib markii Germany lagu celiyay 2 gool iyo 2 gool. Ciyaar xiiso badan bay ahayd ciyaartaasi. Weliba xitaa Jarmalka gool baa laga hormaray daqiiqadii 11aad. 66 daqiiqo ay iyagu markaa ciyaarta kasoo laabteenoo gool iyo gool ay ka dhigeen, laakiin 68 daqiiqana 2 daqiiqa kadib waa loogu shubayba. Macnaha inta aanba sheekadii maaragtay hoodi hoodi iyo sheeke aysan gaarinba waa loogu shubay, macnaha inta dib aan kubadda loo bilaabin. Kadibna 84 daqiiqo ilaahayu ibixi iyagoo leh ayaa Goretzka meel uga soo baxayo. Sidaas baa 2-2 lagu kala tegay. Germany marka waxay ku soo baxayaan naflacaarinimo kaalinta labaad markaa. Laakiin kulankii la wada sugayay waxa uu ahaa Portugal oo markaasi la ciyaaraysay Faransiiska. Ciyaar xiiso badan, ciyaar Benzema iyo Ronaldo iska hortageen, Pogba iyo Bruno iswajaheen, weliba xitaa rag fara badan oo isku kooxa ama isku koox ahaan jiray ayaa foodaysdaray. Ma rumaysan karaysid goolkii ugu horreeyey in laga hormaray Faransiiska, markaasoo shaki la geliya sanadkan. Markaasina waxay kusoo baxayaan kaalinta labaad. Laakiin Cristiano ayaa goolkulaad ka dhaliyey, Benzema ayaa goolkulaad kale isagugu jawaabay. Kadibna gool qurux badan oo Pogba isagu baas dheer uu ku caawiyey ayaa difaacyada gadaashoodu waxaa ka qowleystay xidiga Benzema oo 2 gool iyo gool ka dhigay. Kadibna Cristiano Ronaldo ayaa 2 gool iyo 2 gool sidaasi ku cilaamiyey, waana lagu kala tegay ciyaarta. Ronaldo laba rigooro sidaas ku dhaliyey, weliba xitaa rikooro waaweyn ayuu burburinaya, waan ku tegi doonaaye. Haddaba Faransiiska habeenkii xalay.
Sidaas bay iyagu markaa kusoo baxayaano. Haddaba kulamadii dhacay iyo kooxihii usoo baxay ama xulalkii usoo baxay ayaan eegi doonaa. Gruupka E, kaalinta koowaad waxaa galay xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, labaadna waxaa Wales, saddexaadna waxaa galay xulka qaranka Switzerland. Macnaha waxaa la eegayaa guruubyadoo dhan xulalka kaalinta saddexaad ka galay, kuwa ugu dhibcaha badan ayaa lasoo qaadaya, waana waxaa keenay marka xulal badan oo kaalinta saddexaad inay soo baxaan, kuwo kalena ay haraan. Haddaba gruupka B oo kale, Belgiumka ayaa koowaad galay, labaadna waxaa galay Denmark, saddexaad ma jirto, macnaha waxay tahay kuwo kale ayaa kaga dhibco badan. England oo koowaad kusoo baxday, Croatiana labaad, Czech Republic iyadoona waxay ka mid tahay xulalka galay kaalinta saddexaad islamarkaana ugu dhibcaha badan. Sweden ayaa koowaad gashay, Spain labaad. Gruupka E ayay markaas iyagu ku ciyaarayeen. Weliba xitaa gruupka F, Faransiiska koowaad galay, Jarmalka ayaa labaad galay, Bortugiiska iyo Jarmalku isku dhibco, laakiin marka la eego kulamada is aragga waxaa ku badnaa Jarmalko, maadaama afar gool iyagu ay ku xaaqeen. Haddaba sidee laysugu aadiyey? Waxaa laysugu aadiyey kulamo aada u xiiso badan baa kasoo baxay. Wales iyo Denmark ayaa fooda isdari doona, mana sahlano ah kulamada ugu horeeya. Talyaaniga iyo Austria oo kale ayay noqon doonaa, mana sahlana maalinta koowaad. Marka waxaa la baasi doonaa tartankan maalinimada Sabtida ee soo aadan ayaa la ciyaari doonaa. Waxaa loo ciyaari doonaa laba kulan baa jiri doonta. Kulanka koowaad 7da fiidnimo ayuu soo gelayaa, kulanka xigana 10ka waqtigii caadiga ahayd. Haddaba Wales iyo weliba Denmark, Austria iyo weliba Talyaaniga, Czech Republic iyo Holland, Belgiumka iyo Portugal. Cristiano ayaa De Bruyne wajahaya, ka waran? De Bruyne ayaa Bruno wajahaya, Cristiano ayaa wajahaya markaa Lukaku. Aanu aragno Faransiiska iyo Switzerland, Shaqiri ayaa Pogba wajahi doona. Ha ka tegin England oo Germany wajahayso, waana kulanka ugu adag kulamada markaasi laga soo saaray, si lamid ah Portugal iyo Belgiumka. Sweden iyo Ukraine fooda ay isdari doonaan, ma sahlana. Marka sharciyada loo adeegsaday kaalinta saddexaad waxaa laga eegayaa gruub kastaba kaalinta saddexaad xulkii ka galay kuwa ugu dhibcaha badan baa laga soo qaaday. Bortugiiska afar bay yeesheen, xulkii afar yeeshay intooda badan way soo baxeeno. Marka habeenkii xalaytal horta sidaas bay ahaayeen. Faransiiskoo kale iyagu waxaa lagu leeyahay marka ay haystaan Pogba iyo weliba Kante, line upka ay ku haystaan, 30kii kulan ugu dambeeyay wax guuldara ma soo gaarino. Kuwa waa shaqaystano, gool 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 unbaa lagu leeyahay ama barbaro, waxa intaa ka badan iyagu kuma dhacayaano. Marka habeenkii xalaytool wixii dhacay horta wax yar ma ahayn. Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa lafsadiisu isaguba ciyaaray. Brazil wixii ku dhacay xalay toole wax yar ma ahayn, laakiin aakhirkii waa ka baxsaday, waa ka badbaaday. Gool maqasa ama dhabal ahaa ama islaab ahaa oo cajiib ahaa ayaa laga dhaliyey bilowgii ciyaarta, daqiiqadii 10aad. Luis Diaz ayaa kubad Guardado uu soo qaaday, Colombia bay la ciyaarayeeno, ayaa maqas isagu ugu jawaabay, kadibna laga dhaliyay goolhayaha xulka qaranka wadanka Brazil. Neymar iyo rag kaloo ciyaaraya qaybtii hore way ku fashilmeen in gool ay keenaan, laakiin daqiiqadii 78aad xidiga Robert Firmino ayaa gool isagu caawiyey, goolkaasoo buuq fara badan ka dhashay, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeesteen xulka qaranka wadankaasi Colombia. In ka badan 10 daqiiq ayaan lagu doodayay, waana waxa keenay 10 daqiiqo kaamil ciyaarta in lagu daro. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa kadib markii Brazil goolka labaad madaxay dhaliyeen, Casemiro uu ku dhaliyey kadib assist caalami ah daqiiqadii ha 100aad marka la eego. Macnaha 90 daqiiqo ayay ahayd, waxaa lagu daray 10 daqiiqo, 98, 99 daqiiqo ayay ahayd markaa kubadda madaxa waqtiga lagu dhaliyo. Sidaas ayay Brazil nafalcaarinimo ku guuleysanayso. Inta laga dhaliyey ayaa laga xirtay habeenkii xalaytole. Marka Neymar Junior habeenkii xalaytole gool buu caawiyey, marka gool ma uusan dhalin habeenkii xalaytole. Cristiano Don ayaa dunidan bedelay. GOAT-ka maanta ama GOAT-ka casriga waa Cristiano, sababtoo wuxuu noqday laacibka Yurub taariikhda ha ugu goolasha badan. Cristiano wuxuu noqday GOAT-ka dunida baa leeyahay, maxaa yeelay laacibkii ugu horreeyay Yurub ah ee isagu gaaraya baa leeyahay 20 gool labada tartan ee ugu waaweyn ee Yurub u dhashay. Markaasi Miroslav Klose ayaa 19 gool haystay, laakiin xalay tool inta lasoo qabtay ayaa la dhaafayba, 20 gool baa laga hadlayaa. Unbelievable, ninka waa cajiibo. Weliba xitaa wareeg guruubada shan gool buu sii marayaa, waa tiradii ugu badnayd wareeg guruubada tartanka Euro laga dhaliyo. Xidiga David Villa ayaa haystay sanadkii 2008 afar buu meelaha la taagnaa, laakiin ninka Cristiano shan buu sii marayaa. Absolutely, wiilka waa cajiibo. Habeenkii xalay tool wuxuu jibiyey marka rikoorkii Cali Daei. Macnaha Cali Daei wuxuu isagu haystay rikoor ah 109 gool. Ragga xidiga, ragga dunida ka ciyaara ninka ugu goolasha badan caalami ahaan ama xulka marka loo ciyaarayo ayuu isagu ahaa, 109 gool. Cristiano waa uu jibiyey rikoorkaas, 109 gool keliya xulalkooda waxaa u dhaliyey dunidan aanu joogno laba xidig keliya. Labadaa xidig keliya Waa labada xidiga lagu kala magacaabo Cali Daei oo isagu dhashay Iiraan oo rikoorka haystay iyo Cristiano Don, goodka dunida maanta ayaa isagu haysta. Marka rikoorka 109 buu jibiyay habeenkii xalayt hore. Cali Daei lafsadiisa ayaa soo hadlay, isla markaana ka aamusi. Ma waxaana laga aamusi karaa, buu yidhi. Lagama aamusi karayo. Habeenkii xalayt hore isagabaa soo hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waan ku hambalyaynayaa Cristiano. Wuxuu yidhi hadda hal gool baad u baahan tahay, buu yidhi, rikoorkayga inaad dhaafteed. Wuxuu yidhi adigu aad ku noqotay ragga dunida xulalkoodu kan ugu badan marka la eego ugu goolasha badan ayaad noqonaysaa. Sharaf bay ii ahayd, buu yidhi, rikoorkan inuu markaas iga jibiyo nin lamid a Ronaldo, laacib cajiiba, laacib weyn, nin bini-aadanimada ku takhasusay, nin aad u bini-aadama buu leeyahay. Wuxuu yidhi isagu weliba xitaa hanuuniye ah nolosha dad badan oo dunidana ay ku daydaan Cristiano. Marka wuxuu leeyahay adigu nin laga dambeeya baa tahay buu isagu qabaa Cali Daaye. Aad buuna markaa uga hadlay. Faransiiska waxay wajihi doonaan, waad aragteeno, Switzerland ma sahlna, Ingiriiskana Jarmalka. Ka waran, sideed jeer bay iswajaheen Ingiriiska iyo Jarmalka baa lagu leeyahay. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska hal jeer ayaa knock outka marka iyagu ay ka adkaadeen, waana finalkii koobkii dunida 1966-kii, markaasoo Ingiriiska ay raamsadeen xulka qaranka wadankaasi Jarmalka. Wixii intaa ka dambeeyey ma jiro xulka qaranka wadanka England guul ay ka gaareen wareegeeda knock outka tartamada waaweyn, ha noqdo koobka dunida ama xitaa Euro. Sideed jeer ee toddoba jeer oo ka mid ah dhigtaa lagu dhufanayay. Aanu aragna marka toddobaadka soo aadan xulka adkaan karaya. Faransiiska iyaguna waxaa lagu leeyahay ma sahlna gruubkoodu inay kaalinta kood kusoo baxaan tartamada waaweyn. Afar jeer baa leeyahay markaasi ay sameeyeen, iyagoo markaa hogaaminayo ninka la yidhaha Didier Deschamps. Didier Deschamps afar jeer bay sameeyeen tartamada waaweyn baa laga hadlayaa. Ku darso xitaa marka la eego koobkii dunida 2014-kii. Marka laga hadlayo tartamadan, absolutely waxaa la iska dhaliyay shalay toole keligeed 18 gool. Ha kulamada dhacay ayaa laga hadlayaa. Afar kulan soomay dhicin 18 gool hal maalin in tirada la iska dhaliyay koobka Yurub waa tii ugu badnayd baa leeyahay koobka Euro 2020. Marka taariikh buu isagu noqonayayo, weliba xitaa taariikhdeeda may dhicin hal maalin kulamada dhaca 18 gool la iska dhaliyo, wax caadiya ma ahayn. Weliba markii ugu horreysa bay ahayd saddex rigoore in marka hal kulan la iska dhigo. Inta aan soo xirin haddaba, maxaa laga yiri kulamadii xalayto la dhacay? Waan soo kookoobi doonaa wararkii suuqa baa inoo harayo. Tababaraha xulka qaranka wadanka Hungary waa dadaaleen xulkiisa horta xalaytole ma mudnayn inay baxaan Hungary, laakiin nasiib daro xulka meel baa la saarayo. Haddaba xulka qaranka wadanka Hungary iyagoo dadaalay laakiin way ka baxeen. Wuxuu yidhi annagu waan ka baxnay, laakiin waan u dagaalanay, sida libaaxyo oo kale baan ugu dagaalanay buu yidhi, kamana baqi magacyada waaweyn iyo xulalka waaweyn. Ima xidiga Varane oo ka tirsan kooxda Almalaki Real Madrid iyo weliba xulka qaranka wadanka Faransiiska, wuxuu isagu yidhi Benzema labada gool isagu dhaliyay uu u baahnaa, shakhsiyadiisa ayuuna muujiyay, waqti uu u baahnaa ayayna yimaadeen. Faransiiska Didier Deschamps waxa uu isagu sheegay wiilkii xidigii Lucas Digne ahaa inuu ka dhaawacmay. Weliba xitaa xalaytool wuxuu sii qishay wiilkan inay adag tahay inuu dib u ciyaaro, shaki baa la gelinaya marka waqtiyada soo aada inuu ciyaaro. Haddaba Ruben Neves oo ka hadlaya xulka qaranka wadanka Portugal ayaa wuxuu sheegay Faransiiska xitaa tababaraha qaranka wadanka Jarmalka oo naflacaarinimo wiilashiisa ay kusoo baxeen. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi kulanku wuxuu ahaa mid adag buu yidhi, ugu dambeynna waan ku guulaysanaa soo baxno. Xitaa Goretzka, Kimmich iyo Neuer intuba way ka hadleen markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka dhaawacan ninkii Cuthmaan Dembele ahaa. Cuthmaan isagu dhaawac baa soo gaaray, waad aragteeno xulka qaranka wadanka Faransiiska buu isagu u ciyaarayay markii uu dhaawacmayay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u tegi doontaa FIFA baa layidhi, iyadoo dacwo ka ah dhaawaca wiilkooda. Haddaba maxay ka doonayaan mataqaanaa? Qaanuun baa jira in dhaqaale la siiyo kooxaha xidigaha ay ka dhaawacmaan markii ay gudanayaan waajibaadka xulalkooda. Sharcigaas waxaa dib u habeen lagu sameeyey sanadkii 2019-kii, isla markaana FIFA ayaa markaas hadda laga doonaya baa leeyahay Barcelona ha dhaqaale inay markaas iyadu weydiisto. Waxaa la tilmaamaya maalinkii 20,548,000 oo euro in laga doonayo, waxaana ay socon karaysaa lacagahaasi sanad baa leeyahay, sida Mundo Deportivo ay tilmaamayso. Laacib haddii marka xulkiisa looga yeero, weliba xitaa isagoo ciyaaraya u dhaawacmo, waxay keenaysaa marka inay siiso kooxda lacago markaa magdhow, laakiin waxaa shardi ku xiran in dhaawacaas uu noqdo mid ka fog 28 cisho. 28 cisho wax ka yar waxba laguma siinayo Barça. Maadaama dhaawaca Cuthmaan Dembele hadda uu socon doono in ka badan 3 bil ayaa hadda laleeyahay, waxay u tegi doontaa FIFA, dhaqaale bay u doonan doontaa. Waxay leedahay xogaa jabjab hana la siiyo, xaalku waa nagu xun yahayo. Waan arki doonaa. Marka wararkii suuqa ayaan si toos u gali doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa abshiraysanaya waxaa la yidhaahdo soo dhalo, soo.
Dhalo maayo, soo dhalo, soo dhalo wixii la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta United gacanta bay ku dhigaysaa Jadon Sancho baa leeyahay. Maalmaha soo aadan si rasmiya baa loo go'aamin doonaayo. Labada naadi aad bay markaasi hadda wadahadaladoodu usoo wanaagsanaanayaan baa leeyahay. Fabrizio Romano wuxuu sheegayaa saacadaha soo aadan war weyn ina maqli kartaan ama xitaa maalmaha soo aadan ugu badnaan. Aad baana markaa naadiga kubadda cagta United ugu dhowdahay Jadon Sancho. Waxayba diyaarinaysaa baa layidhi munaasabadii dabaaldega marka wiilkan ay ku cilaamin lahaayeen. United qarka bay u saarantaha marka wiilka inay cilaamiso. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ku guuleystay hardankii lagu jiray xidiga Ashraf Xakiimi. Chelsea ayaa dharbaaxo adag lagu dhuftay markii iyagu ay la tartameen Sheekh Naasir Al Khaliifi iyo weliba kooxda Paris Saint-Germain. Naadiga ku ciyaarta Parc des Princes ayaa waxaa leeyahay dalab 60 milyan oo geniga sterlinka bay ka gudbin doonaan, waxaanay ka seexan doonaan Ashraf Xakiimi heshiis soconaya 5 sannadood. Ashraf Xakiimi waxay geen doonaan Parc des Princes, garoonka Xadiiqatul Umara. Dalabkaas bay markaas iyagu kusoo xereeyaanoo 60 milyan ilaa 70 milyan baa laleeyahay. Marka waa kaa. Haddaba Paris Saint-Germain waxaa la tilmaamayaa iyagu hadda inay doonayaan inay la wareegaan hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ka tegay, ninka la yidhaahdo Sergio Ramos. Si bilaash bay ku qaadanayaan. Naadiga ugu dhow ee qaadan karaysana waa Paris Saint-Germain baa laleeyahay. Ma jirto naadi kaga dhowo wiilkan inay qaataan baa la tilmaamaya. Habeenkii xalaytoole ninkii Pepe ah waa garanayaa Benzema, 4 sano bay Madrid la wada joogeen labadan. Wuxuu u tegay goolhayaha xulka qaranka wadanka Portugal, wuxuu ku yidhi: "Patricio, waraan kuu sheego, ninkan anaa aqaano waqtigii rigoorooyinka tuuri jiray. Haa, rigoorada Madrid markaan joogay garanaya." Wuxuu yidhi hal dhinac unbuu ka dhigaa, dhinaca bidixda unbuu yaqaanaaye, dhinaca bidixda unbuu yaqaanaaye, midigta maba. Xidigii Patricio ahaa kaanama inuusan maqlin oo kale, isagu waa iska dhaafay warkaasoo. Goolka marka la dhaliyo, Benzema rigoorada uu dhaliyay kadib, waxaa la arkay Pepe oo faraha taagtaagayo oo leh: "Adiga aniga talaan ku siiyey, talada maxaa u diiday?" Ninkii markaa xataa Frank Lampard habeenkii xalaytole war wuxuu yidhi haddii warkiisa aad maqli lahaydoo, xitaa saas buu uga hadlayo. Haddaba tababaraha xulka qaranka wadankaasi Portugal Fernando Santos ayaa si adag u dhaliilay inay la ciyaaraan Belgiumka 48 sac nasiino ah keliya, weliba xitaa ugu diyaar garoobayaan wareegga 16-ka. Macquul mah buu leeyahay, kulaal daran baa jira ayaad nasiinaysaan, waxay ahayd waqti ka badan 16-ka inaan ugu diyaar garowno. Lucas Digne ayaa isagu dhaawacmay, xulka qaranka wadanka Faransiiska ka dhaawacmay, 7 daqiiqa keliya garoonka uu ku jiro. Waxaa leeyahay wiilkan way adkaanaysaa kulamada kale isagu inuu ciyaaro. Pogba habeenkii xalitul wuxuu ka hadlay tintiisa, marna uu madoobey, marna uu cadeeyay, qeybna uu ka cadeeyay, qeybna ka madoobeyey. Wuxuu yidhi tinteydu way caddahay wayna madowdahay buu yidhi, sida fanaanada kooxda kubadda cagta Juventus. Macnaha waxaa ula jeedaa miyaa la yidhi Juventus baa u socotaa? War aniga kama hadlay mustaqbalkayga buu yidhi, hadda Euro baan ka tirsanahay, weliba xitaa waan arki doonaa buu leeyahay. Saas buu marka macnaha waxay tahay Juventus ayuu wiilka kusii dhawaanayaa Paul. Fiorentina waxaa leeyahay Milenkovic ayay xadadeen qiimaha lagu heli karayo, West Ham ayayna la hadlayaan. West Ham baa geysay dalab 18 milyan, waxayna ku doonaysa Nikola Milenkovic. Wiilkaa bay rabeen inay soo qaataan 25 milyan ka yar inaan marna la iibin doono wiilkan lagu iibin doono. Haddii aad doonaysaan qiimaha keena si laydin siiyo laacibka baa leeyahay. Haddaba Fiorentina waxaa la leeyahay qiimaha ayay markaa duldhigtay. Almalaki Real Madrid, camaaliqada weyn ee Yurub, hooyada horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League, waxay doonaysaa Alexander Isak. Nadiga Malaki waxay doonaysaa baa leeyahay Alexander Isak, weeryahanka u dhashay wadankaasi Sweden. Sanadka 2020-ka tartanka Euro 2020 buu ka qayb galaya, islamarkaana weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxaa leeyahay garoonka Santiago Bernabeu Almalaki ayaa doonaysa oo rabta markay wiilka inay qaadato. Ku darso nadiga kubadda cagta Leicester ayaa qarka u saaran wiilka la yiraahdo Bernard iyagu inay la wareegaan oo Arsenal iyagu ay ka dulqaadaan. Ogsoon Leicester wiilkan waxay ka doonaysaa kooxda kubadda cagta Southampton. Arsenal baa hore u doonaysay, laakiin waa laga dulqaadaya baa leeyahay. Crystal Palace waxay markaa tababarnimo u magacaabaysaa Lucien Favre. Lucien Favre waa taqaanaan, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ninkaa bay markaa iclaamin doonaan, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace warbixinta waxaa ka qortay The Athletic wadanka Britain. 63 jirkan wuxuu iman doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, kadibna wuxuu bedeli doonaa ninka la yidhaahdo Roy Hodgson. Habeenkii xalay tale waxyaabo cajiib baa laga arkayo, Pogba iyo Bruno marka xabadka isgelinaya, weliba xitaa sawiro qurux badan baa laga qaaday koobka Euro. Man of the Match oo Benzema isagu noqonayo kadib markii muddo dheer isagoo xulkan u ciyaaray, weliba xitaa tan iyo sanadkii 2015-ka markii ugu horreysay isagu ciyaarayo. Kulamadii markaa is araga xitaa Wales iyo Denmark ood aragteeno, Netherland iyo Czech Republic oo Germany iyo weliba markaa England oo waxaasoo idil waan kasoo sheekeynay, Faransiiska iyo weliba Shaqiiriyo waxaasoo idil way is wajahayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inteetaan kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.